Xaalado nabadgelyo darro ayaa kasoo kordhaya magaalada Muqdisho, iyada oo dowladda Soomaaliya ay arrintan digniin kasoo saartay. Warbixin ka hadlaysa Aweys Bashiir ayaa inoo haya.
Xaalad amni darro aada u baahsan ayaa kusoo korortay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo ay sii kordhayaan qaraxyada loo adeegsado miinooyinka la dhigo wadada dhinaceeda lana eegto mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada. 72dii saacadood ee lasoo dhaafay, Muqdisho waxay weysay mas-uuliyiin muhiim u ahaa, kuwaasi oo siyaabo kala gedisana looga dilay Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Xalay saqdii dhexe waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Aadan Cadde, gudoomiyihii degmada Hodan, kaas oo la sheegay in ay dilkiisa ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in israsaaseen uu ku dhintay. Allah u naxariistay gudoomiye Dhagajoon ayaa shalay uun dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo kabtay dhaawaca kasoo gaaray qarax miino oo la dhigay wadada 21-ka Oktoobar, taasi oo sababtay in dalka dibadiisa loo qaado. 16-kii bishan waxaa qarax miino oo la dhigay wadada dhex marta suuqyaraha degmada Xamarjajab gobolka Banaadir ka badbaaday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. 20-kii bishan qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa gaariga gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Maxamed ah Cabdulaahi Cariif lagula eegtay halka loo yaqaano isgoyska xaafadda Jiiro Garoob oo ku taal inta u dhexaysa isgoosiyada Fagax iyo Towfiiq. Qaraxaasi oo qabsaday gaariga gudoomiyaha, waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa. 19-kii bishan waxaa qarax miino oo ka dhacay Garasbaaley lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee maamulka Garasbaaley Cali Macalin Caliyare iyo gudoomiyihii ururka dhalinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubid iyo daraawilkii gaariga u kaxaynay iyo mid ka mid ah ilaaladii la socday. Sidoo kale horaantii bishan waxaa qarax miinada nooca dhulka la geliyo wadada Cabdiqaasim lagula eegtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inkastoo uu ka badbaaday, haddana waxaa jirtay khasaaro kasoo gaartay ilaaladiisa, waxaana ku geeriyooday askar ka tirsan ilaalada taliyaha oo uu ku jiro sarkaal sare. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxyada soo badanaya. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay yareyso qaraxyada gaadiidka ay u adeegsan jireen Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan ka dhici jiray caasimadda Muqdisho. Wasiir Xundubey waxa uu sheegay in taasi beddelkeeda Al-Shabaab ay ku bedeleen miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaasi oo sababay khasaare aada u xoogan. Waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan. Waxa dirbi baa la dhigaa, ama tii maanta oo kale hadda Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qaraxu meel kastoo ka dhici karaaye, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahan nahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimankan colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinayso waa sii dhammaanayaan, laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aada uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha qashan loo ekeysanayo derbiga la dhigayo.
Si kastaba, Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxa ay ku kordhiyeen miinooyinka soo boodayda loo yaqaano ee gawaarida loo dhigo, waxaana inta badan ay la eegtaan ciidamada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo xiray dilkii gudoomiyihii, waa dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyada oo maamulka gobolka Banaadirna uu arrintan guddi u magacaabay. Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Iyada oo xalay saqdii dhexe lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Aadan Cadde, gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa waxaa la sheegay in saraakiil iyo askar loo xiray dilkaasi. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in la xiray taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Mooshin, taliyaha booliiska degmada Howlwadaag, Gaashaanle Shuceyb Cabdi Maxamed iyo 7 askari.
Labada sargaal ayaa waxaa la sheegay in sababta loo xiray ay tahay inay xalay ku sugnaayeen goobta dilka uu ka dhacay, isla markaana ay ku qornaayeen heeganka iyo howlgalka xilliyada qaar la fuliyo, maadaama taliyayaasha degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ay ka wada tirsan yihiin taliska qaybta Weliyo Cadde. Ma cadda weli sababta keentay dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Dhanka kale, war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa looga hadlay dilkii loo geystay xalay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Cumar Filish ayaa hay'adaha amniga gobolka Banaadir faray inay si degdeg ah baaris rasmi ah ugu sameeyaan dhacdadan, waxa uuna guddi 7 xubnood ka kooban u saaray aaska iyo tacsida guddoomiye Dhagajoon, sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Horey waxaa qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fisha Governo ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi, Shangaani iyo Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, wararka hadda naga soo gaaraya isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan iyo xaafado kale oo ka mid ah degmadaas waxaa ka soconaya dibadbax la xiriira falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ama saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ka taagnaa, iyaga oo dadweynuhu ay dalbanayaan ammaan buuxda iyo in laga jawaabo dilkii loo geystay guddoomiyihii degmadaasi. Qof ka mid a dadka dibadbaxayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka banaanbaxaynaa amni darrada ka jirto magaalada iyo dilkii xalay loo geystay guddoomiyaha maaragtay degmada Hodan. Amni darradana maalmahan dambe waxaa moodaa inay magaalada kusoo badatay. Dowladda amniga waa ku fashilantay 100%. Waxaan rabnaa marka inaan maanta caddayno banaanbaxan ka dhacaya Tarbuunka ee maaragtay xiran ee waddooyinka la xiray. Sababta aan usoo qabanqaabina u keenay waxaa weeye dilkii xalay guddoomiyaha degmada iyo amni darrada si guud magaalada uga jirto. Maalin walba waxaa la laynayaa dadkii maaragtay indhaha u ahaa shacabka. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Banaanbaxyadana waa sii socon doonaan, Xamar oo dhan ay ka dhici doonaan iyo mataqaanaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbaxa saasaan usoo qaban. May waxaa waaye waa wax baarisa sameynaya ma jirto. Maalin walba dadka waa la laayaa. Dowladdana dee xilligan waa kala guur. Dowladda waxaa waaye wax waa ka qaban waysay. Marka in shacabka ay banaanbaxaan oo ummadda mataqaanaa ay maaragtay ka soo horjeestaan yaan u banaanbaxaynaa insha Allah.
Dibadbax hadda ka socda xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa duqeymo diyaaradeed oo lagu garaacay xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeyn dhanka cirka ahayd oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, laguna beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymahani oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya waxay sheegeen in lagu dilay sargaalkii madaxa u ahaa ajaaniibta Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Thaabit, iyo saraakiil la socotay. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday degmada Jilib. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in lala beegsaday saddex xubnood oo la sheegay Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen, islamarkaasina uu jiro khasaare ka dhashay duqeyntaasi.
Dhanka kalena, wararka la helay ayaa sheegaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano ay duqeyni ka geysteen saldhig ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, xilli ay Al-Shabaab ay isku diyaarinayeen inay weerar ay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saraakiisha hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday degmada Jamaame lagu burburiyey 7 gaari oo nooca dagaalka ah, balse aan la xaqiijin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Mareykanka ayaa kordhiyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymaha dhanka cirka ah, xilli intooda badan ciidamada Mareykanka ay iskaga baxeen Soomaaliya.
Al-Shabaabna waxaa la sheegay inay burburiyeen xarun shirkad isgaarsiineed ay ku lahayd gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarun shirkadda isgaarsiinta Safaricom ku leedahay aagga deegaanka Sarmaan, magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya sarkaal ciidan ayaa qoray in ku dhowaad 50 dagaalame ay weerareen xarunta ayna burburiyeen anteenada shirkadda Safaricom, islamarkaana ay goobtu ka baxsadeen ka hor inta aysan imaan ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha magaalada Mandheera Cali Ibraahim ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in deegaanka uu weerarka ka dhacay uu 20 kilomitir u jira xuduudka Soomaaliya, islamarkaana dableyda huweysneyd ay burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiineyd, balse ciidamada amniga ay yihiin kuwo foojigan. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana uu noqday weerarkii 12aad tan iyo bilowgii sanadkan ay Al-Shabaab ku fuliyaan deegaano hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari Kenya, waxaana weeraradii ugu dambeeyay ku dhintay 3 ruux halka 3 kale la afduubtay. Al-Shabaab ayaa horay u burburiyey xarumo shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya oo ku yaala gobolka waqooyi bari, halka ciidamada Kenya dhankooda ay dhowr jeer burburiyeen xarumo shirkadaha isgaarsiineed ee Hormuud iyo Somtel ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay wareegtooyin cusub oo uu ku laalayo go-aano iyo wareegtooyin hore uga soo baxay madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump, kaas oo shalay uun xilka baneeyey islamarkaana uu xilka la wareegay madaxweyne Joe Biden. Biden ayaa go-aanada uu laalay waxaa ka mid ah kii xayiraada lagu saaray wadamo badan oo ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha cusub wareegtooyinka uu saxiixay waxaa ka mid ah inuu hakiyey xayiraadii safarka ee madaxweynihii hore ee Trump uu kusoo rogay 7 wadan oo ka mid ah dalalka muslimiinta oo Soomaaliya ay ku jirto in dadkooda ay u socdaan Mareykanka. Amarkan ayaa dad badan oo u dhashay dalalka xayiraada la saaray waxa uu ahaa mid si weyn u saameeyey. Wuxuu xoojinayaa sidoo kale derbigii Trump uu ka dhisayay xadka wuxuu joojiyey derbigii Trump uu ka dhisayay xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico. Wuxuu sidoo kale Mareykanka dib u celiyey heshiiskii cimilada ee Paris, isaga oo dib uga laabtay xeerarkii uu Trump ku khafiifiyey wasaqowga hawada. Joe Biden ayaa wareegtooyinka uu soo saaray dhaartiisa kadib waxaa ka mid ah in uu qasab uga dhigay qof kasta oo galaya dhismayaasha dowladda federaalka ee Mareykanka in ay soo xirtaan maaska wejiga lagu xirto, taas oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro coronavirus iyo qodobo kale.